Soo xiray madaxweynihii Venezuela Maduro. Soomaalida waxay isla dhex qaadaysaa oo isla dhex maraysaa haddii la kudma Xasan Sheekh Maxamuud ku xogi doona iyo Xasan maa lagu xijiyo iyo Maraykan oo meel qaldanaad aadeeye tanay ahayd inaad haddii la kudma soo qabatay iyo laguma dhaco lamana soo aadi karo. Annagaana difaacayna. Arrinkaas Maraykan ma ku dhaca had isleeda?
Yaa yiri horta cidda dhehayay tahay?
Waa Soomaalida hadda waxaa laba caliyaad maqlaysaa, haddii Cali Maxamed Geedi iyo waxaad kalto maqlaysaa xildhibaan Sanyaro dhahaya asnaha lasoo qabta iyo dadki waa kala gedisan yihiin adigu. Arrimahaas marka adi maxay kuleeyihiin?
Oo Cali Geedi wuxuu u maleeyaa Itoobiyaankii uu keeni jiray oo kale inay intuu keenay Xasan Sheekh Trump ka difaaci karaan.
Maya, wuxuu asaga raba inuu difaacdo.
Waa riya maalmeed Cali Maxamed Geedi iyo kuwa kale ee qabiilka lagu marayo. Xasan waxna ka difaaci maan hortooda haddii saa loogula baxo oo iska daa Maraykan cid ka tabarir xitaa ay soo doonto iyo isna ka difaacay.
Sabab?
Mana rabaan dagaal.
Dadka reer Muqdisho.
Waa okaadi.
Dadka reer Muqdisho dadka ay difaacay soo maaha?
Aydii dadka difaacay dadka reer Muqdisho hadday ahaayeen waa Xasan ay difaaci doonaan.
Waa garta.
Midda kale waxaan kuu sheegay, anigu waxaan taageersanahay hadalka xildhibaan Sanyare.
Waa garta, oo ah la soo xiray.
Ha, awalan weligayba aaminsanaaba.
Waa yaa xirayaad aaminsanta?
Haddaan heli karno cid naga xirta. War Trumpkan laftigiisa horta waa nin ismara leh.
Waa garta.
Wuxuu leeyahay salaafiyuu leeyahay. Waana gacan fudud yahay.
Waa garta.
Habeenkii wixii uu ku fikera ama uu TikTok ama uu ka arko Twitterka subaxii waa fulinaya.
Waa garta.
Marka waxaan dadka Soomaaliya kula talinayaa, gaar ahaan kuwa, maxaan ku idhahdaa, sida wanaagsan u fikiraa ee mucaaradka u badan, inay Twitterka ku qorqoraan Xasan Sheekh in lasoo xiro si Trump u akriyo oo nala kaga xiro.
Waa garta. Waa garta. Waxaan ku weydiiyey, Trump iyo dowladda Maraykanku dowlado badan ay ku dusho, madaxdoodina xirta, qaarna dileen.
Waa run.
Ma ku saxnaayeen isleeda?
Kuwaas anugu ma aqaano.
Maya, ma ku saxnaayeen isleeda? Ciraaq ay madaxweynaheedii dileen oo ay ku soo duuleen.
Saddam Hussein.
Haddii alla kudmaa Venezuela hadda madaxweynahoodii ay qabteen oo ay haddii alla kudmaa soo afduubteen. Arrimahaasoo dhani Maraykan boolis caalamka kula yahay adiga oo xaq u leh inuu dowladdu rabo ku duulo?
Maya, Maraykanku wuxuu isku arkaa horta dunidan wax la yidhaha qaanuun kama jiro.
Waa sax.
Qaanuunku waa awoodda.
Waa garta.
Maraykanna wuxuu isku arkaa inuu isagu adduunyadan mulkiyadeeda dambaabo.
Adiga ma kula taha marka arrintaas inay sax tahay?
Ma anigu?
Ha.
Anigu waxaan u arkaa dee shacab walba oo
Sidaas uu isku arko Maraykan inuu yahay ma kula tahay?
Ilama ahan.
Ko
Waxaan u arkaa Maraykanku inay ixtiraamaan qawaaniinta caalamiga ah.
Macnaha inay ayagu ixtiraamaan miyaad u aragtaa?
Ha.
Oo ay qawaaniinta caalamiga aysan ku xadgudbin?
Laakiin maba dhacayso, maba sameeyaan.
Maya, inaysan ku xadgudbin miyaad u aragtaa iyagu aysan hadda wax xadgudubaa sameyn, mase inay xadgudub sameeyaan aad ogta?
Dhaqankooda maaha. Waxaan u arkaa madaxweyneyaasha fiican iyo hogaamiyaasha wanaagsan oo dadkoodu raalliga ka yahay inay nabadgeliyaan.
Waa garta.
Laakiin kuwa adduunkana fitnada ku ah wadamadooda iyo dadkoodana hadda dafe Xasan Sheekh Maxamuud Maraykanka dhibaatada ugu weyn buu ku hayaa, soo moogi? Xasan Sheekh Maxamuud horta
Saadaam Xuseen Saadaam Xuseen iyo dowladdii Ciraaq ma dhibaatay muslimiinta iyo dunidaba ku haysa?
Maya, Saddam Xuseen horta mid baan kuu sheegaya. Adduunku marna qofku waxaa lagu haystaa dembiye uu wadankiisa ka galay iyo dhibaato uu dadkiisa ku hayo. Marna waxaa lagu haystaa dana kale oo waxaa soo gelaya caalami ah.
Waa garta.
Marka anigu Ciraaq iyo Venezuela iyo Panama iyo ma u hadlayo.
Waa garta.
Waxaan u hadlayaa anigu dadka Soomaaliyeed.
Macnaha waxaan
Waan la duruufta ahay u kaadi. Anigu dalkayga waxa ka jira si fiican xoogaa lagu ah.
Haye, waxaan rabaa horta wax cidda u xiraysaa waa Maraykan, soo maaha?
Haa.
Ya.
Haa.
Oo aad leedahay inay Xasan Sheekh Maxamuud soo xirtaa sax. Waxaan rabaa marka inaad horta Maraykan marka koobaad aad laba mid ka dhigtid: qaa'imiin tuugaha oo xeryaha islaameed jeera oo haddii la kudma sharci muslim iyo mid gaal midna uusan celinin ee wixii hawadooda keliya iska raaca inaad ka dhigtid, iyo inaad ka dhigtid niman booliska caalamka ah oo haddii la kudmaayo dhexdhexaad ah oo aan waxba dulminin, ciddii dembiilayaala soo qabata. Labadaas qodob rabaa inaad mid ka dhigtid. Maraykan maxay yihiin marka labadaas mid ay yihiin?
Maraykan waa dowlad aad u xoog badan.
Labadaas qodob aan kuu sheeg.
Xoog baa ka jira. Anigu waxaan u arkaa waa
Sharci celiya Maraykan ma jiraa?
Sharci celiya ma jiro.
Aad iyo aad, wakaas qodobka aan kaa rabaa. Shacabka Ukaad haddii la gudmaayo Netanyahu iyo shacabkii muslimiinta ee Falastiin saad aragta u baabi'inaya inay ku taageeraan, hub ku siiyaan maan ama wax ka qabanayaan?
Hadday rabaan sharcigu ma celiyo. Maya.
Ya.
Maya.
Ma waxaad isleedahay shacabka Soomaalida ka jecel shacabka Falastiin?
Kama jecla.
Ya.
Kama jecla.
Ama ka jeceliye u kaada marka Xasan ninka la yidhi maya Xasan ninka la yidhaahdo ama Maraykan horta kala jecel yihiin labada shacab, waa laba shacab oo muslimiina, soo maha?
Laakiin shacabka Soomaaliyeed yuhuud isma hayaan.
Oo duruufo isku eg eg haystaan weliba. Dhibaato khawaarijta iyo yuhuuddu waa isku mid, ya, waana isku dhaqan, waana isku dhibaato.
Laba duruufooda dhibaataha.
Xasan Sheekh in la xiro maxaa ku diidantahay?
Waxaan ku diidanaan kuu sheegaa. Xasan yaa xirayaan aniga aan rabaa, anigu ma raba haddaan anigu awood leeyahay oo qof Soomaaliyeed inta waxaan uu Ya fiiri, fiiri, Xasan daday wax kala dhexeeyaan.
Horta xirid maya sidiisa. Dadkaas inay
Maraykan waxba kalama dhexeeyaan. Hadday Xasan iyo Maraykan Soomaaliya gudaheeda isku qabsadaan, Maraykanaa gardaran.
Waay.
U fiirso.
Iyay taa Soomaalida is qabanaya?
Ya.
Iyay taa Soomaalida?
Soomaalida wax la lahayd waay, Soomaalida wax la lahayd.
Maya, Xasanaa la xirayaa lagu leeyahay. Haddii Xasan la xiro oyba suurtagal nasiibkaas maba.
Yaa xirayana? Xasan Maraykan miyaa xiraya?
Haddii Xasan hadda caawa Maraykan soo doono, maba lihin nasiibkaas inaan leenahay u fili maayo.
Inna lillahi. Hadduu anigu waxaan aaminsanahay Maraykan inuu soo doono Xasan waxay lamid tahay inuu siyaadada Soomaaliya iyo dowladnimada Soomaaliya iyo qarannimadii dalka oo dhan soo doontay, sida hadda Ciraaq iyo Banama iyo haddii lakum Venezuela iyo wadamada uu kusoo duulay Maraykan waa uu dudumiyaa, khayraadkoodana asagaa la baxa. Hadda waa kiilaa shidaalka Venezuela annaga iibinayna. Xasan inuu Maraykan soo doono waxay ka dhigan tahay inuu yidhahdo shidaalka Soomaaliya Turki ma qodi karo ee anigaasaan raba dunida uga gadayo, aniga haddii la kudma waxaan raba geynayo.
Ma ogtahay Turkigu inuu qodo maskaxdiisa Xasan Sheekh oo yartaa inay ka soo maaxatay, ma ogtahay, oo cid kale tala ku lahayn, ma ogtahay?
Xasan hadday xitaa ka soo maxato waa loo xil saartay.
Mid kale ma ogtahay inuu yidhi shidaalkan laga qodayo Mareeg jufadeedaa degta, cid kaloon ka talagelinayna male, waxba Daarood kama gelin inuu yidhi, ma ogtahay?
Fiiri day.
Ninka sidaa u fakaraya in lagaa xiro dowladnimada ku jirta.
cid inuu cid inuu Haddii asaga laga xiro, ma Maraykan inta naga dhex bixi wuxuu leeyahay wuxuuna maamusha haddii lagu waa taasaa booli Soomaaliya sideedii oo kaleeto Soomaaliya madaxweyne doorta shidaalkiina iyo khayraadkiisa maamusha, mase sida Venezuela wuxuu leeyahay shidaalkan annaga maamulana annagana gadayna.
Horta Maraykan mar hore u xiri lahay Xasan Sheekhe.
Awoodeedusan lahaynba.
Sug hadde, wuxuu u maleeyaa sida Caydiid oo kale in looga difaaci doono.
Waa laga difaacaya.
Cid ka difaaca
Waa laga difaacaya, anaa hubataa.
Adigu ma ka mid tahay dadka Xasan Sheekh difaac.
Waa ka mid ah. Haa, Maraykan hadday iyo Xasan isqabtaan.
Adaaba xirid u baahan.
Maya, Xasan iyo Maraykan meeshay isku qabanayaan horta Washington maan moogta. Waa Muqdisho soo maaha?
Ilaahu aana difaac.
Muqdisho soo
Sug, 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 warkaas u qaban inaadan difaacin waa hubaa.
Waa hubaa inaan difaacayo. Muqdisho Xasan iyo aniga inaga dhexaysa, Soomaaliya ka dhexaysa.
Ukaadi.
Dhegeys.
Waa dambawday warka waxay Muqdisho Xasan makaa la dhaxaya?
Dhegeys. Haa.
Ma kuu ogolyahay?
Ya.
Ma kuu ogolyahay?
Hadduusan ii ogoleen xitaa anigaa waajib ugu tahay inaan iska dhacsho.
Waa dullinimo taas.
Anigay waajib ugu tahay inaan iska dhacsho oo idhahda anaa kula leh.
Ma iska dhici kartaa?
Ee inuu Maraykan inta yimaado Xasan ka dhex qabto, waa hubaa inuusan aniga Xasan inuusan Maraykanna kala jeclayn, dantan inuusan ka shaqaynin. Markuu Xasan xiro, aniga iyo sharafteydii iyo qof wax damboon ku doodahay maba jiraan.
War adigu War adigu maxaa jacaylkiisa iyo jeclaantiisa ku geliyey? Dhib ku haysta hadduu maanta kaa qabanayo, maxaad ku diidantahay?
Kee?
Xasan Sheekh Maxamuud waa dhib dalka haystee, hadduu ka qabanayo maxaad adigu nama kala jecle iyo Soomaali waaye iyo Hawiye iyo qabiilkiisa maxaa ku geliyey?
Dhibka maya, dhibka Xasan ka dhib Xasan ka weynaan aqaana aniga.
Ii sheeg.
Hawiye ka hadli ma aniga, Soomaaliyan ka hadla aniga.
Soomaali Xasan.
Dhib Xasan ka weynaan aqaana aniga.
War Soomaali Xasan wax ishtakay ka tahay, aduu ma ka qaban kartaa?
Soomaali haddii Xasan Ya.
Ma ka qaban kartaa? Ma ka qaban kartaa?
Maya, anigu Soomaali ayadaa Xasan iska qaban karta. Ashkatada ay Maraykan uga gud Xasan awood Maraykan lagu dacweeyo ma laha.
War iska dhaaf.
Fiiri.
Maraykan laguma dacweynba.
Haye.
Sideeday Soomaali Xasan waxay taagan tahay yaa naga qabta.
Ayakaa iska qaban kara, cid kaloo ka qaban karta lama. Aniga haddii Sooma Xasan iyo hadday noqoto, hadday Xasan iyo cid ajnabiya noqoto, Xasanaan la socdaa, Xasanaa wax naga dhexeeyaan, ajnabina waxba igalama dhexeeyaan. Soomaaliya waddanka la yidhaahdana Xasan iyo shacabka Soomaaliyeed iskale. Dhegeysa horta. Trump iyo shacabka Maraykan waxay leeyihiin Maraykan. Xasan ma lahan Soomaaliya. Wax shaqo ay ku leeyihiin maar haddii maalin la isku rogmada xitaa wixii ay ka soo doonaan oo la soo doontaan, dulmiyaan u arkaa, idabdaraan u arkaa. Cid kasteeto aan isku haynay Soomaaliya gudaheedana markuu Maraykan yimaado anugu Maraykankaasa kusii jeeda.
Fiir, waxbaan kuu sheegaya. Adduunka waxaa jirta Xasan waxaad leedahay Tarayka hadda Xasan inay Trump soo qabtaan waddanka Soomaaliya uusan dan ka lahaynoo haddee sida Venezuela oo kale waddan shidaalkiisu iska burqanaya maahane, waaba waajib qaanuuni oo caalami oo saaranba inay caawa xiraanba Xasan Sheekh.
Maraykana?
Haa, sababtan waa kuu sheegaya.
Su-aalan ku weydiiyey.
Ii kaadi.
Ma intaad ii sheegin hal qodob ii sheeg, ii sheeg, ii wad yani kaa dhex
Waxaa jira qawaaniin caalami oo adduunku degsaday oo Qaramada Midoobay heshiis ku yihiin. Waxaa jira maxkamado iyo waa jira oo caalami ah iyaguna. Waxaa jira boliis caalami ah.
Waa garta.
Intaas iyo waxaas constitutionadaas oo dhan aad ujeedana Maraykana maalgelinta ugu badan bixiya.
Sug, sug.
Anaga dami hadde way igu socotaa.
Jooji hadde.
War ha joojinay
Sug, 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 waay daqiiqada fiirsa kaliya, waa 9 daqiiqo, sug, sug.
Dhaqaalaha ugu badan isagaa ku bixiya.
Waa garta.
Sababta ugu bixinayana wax kale maahan, waa inuu qofkii far soo dheer noqda uu gaabiyo ama sidii loo gaabi lahaa isagu uu hogaamiyo.
Waa garta.
Veto power cod la yidhaaha uu leeyahay oo ku hor istaagi karo wax kasta, wax kastana uu ku banaysan karo.
Waa garta.
Adduunkan Ilaahay inuu iska leeyahay anagu ognahay, mulkiyadiisana isagu leeyahay haddaan muslimiin nahay.
Waa garta.
Iyagoo laakiin waxay isku haystaan inay wax kasta qaban karaan. Lacalla marka haddiiba ay suurtagal tahay in Xasan lasoo qaban karo, sharciyad u banaynaysaa jirta, taasoo ah inuu dembiye caalamiya galay.
Qofku markuu fiiri xuquuqda bini aadamka wax la yidhaha jirta, xuquuqda aadanaha. Qofku hadduu ku xadgudbo, dadka uu laayeeyo ku qabiil bay ahaayeen, adduunka kama jirto.
Waa garta.
Horta dad ma laayo, xasuuq ma geysto, barakicin ma geysto, dad noloshoodii khatar ma geliyo. Waa qof masiibo ah oo adduunyada dhibaato ku ah.
Waa garta.
In laga qabtana waa qaanuun caalami ah.
Waa garta.
Marka Soomaaliya aan dan weyn ugu jirin oo aan sida Ciraaq iyo maxaan ku yidhaahdaa Venezuela iyo barwaaqo sooran ahayn, mar hore lagama soo gaaray sanadkii hore, sanadkii koowaad.
Halkaa igu dabar hal mar.
Aye.
Waxaa tiri shuruuc caalamiyaho Maraykan faraysaa jirta in la soo xiro Xasan, xuquuq insaanuu galay, soo maa?
Waay ha.
Shuruucda caalamiga ah Trump iyo Xasan kay soo xorxiraysaa oo haddii la xuquuq insaanka ku xadgudbay?
Maxaad iskugu khaldaysaa?
Xasanaa dembi badan.
Xasanaa dembi badan.
Trump soo maaha ninka shacabkii Falastiin ninka ku xasuuqayay, soo maahan qas inta ogeed?
Yaa awood badan labadooda marka?
Maya, su-aashan ku weydiiyey, waxaa tiri dembi ma gelin Trump, Xasanaa dembi galay tiri, soo ma? Xasan haddii la tirsho dadka uu dilay ma dhamma 100 qofood. Dhegeyso, dadka Xasan haddii la kudma xaquul insaanku ku xadgudbay oo uu intuu maamulka haysada gardarrada loo dilay oo sidaas silcaa weliba loo dilay iyo dadka la barakacshay, 100 qofood horta ma dhama. Barakaca maan ka hadla, dadka dhinteen ka hadla. Trumpna 100,000 oo qofood haddii la kudmayo ku dilay meesha la yidhaahdo Qase.
Waay.
Labadood kee la soo xiraa?
Anaa jawaab ku siinaya.
Haye.
Dadkuna si fiican ha noo dhegeysta.
Haye.
Horta sideeda aan kuu sheegay, Xasan ninka la yidhaahdo iyo Trump isku mid maaha, farqi weynaa u dhexeeya. Trump waddankiisa dhibaato kama geysan, waxaa ka jirta waddankiisa maamulkan ugu waxaa ka jira, ma garanaysaa?
Waa garta.
Nabadgelyaa ka jirta, wuxuu ka fekeraa dhaqaalaha waddankiisa.
Haye.
Waa ninka la jeclada waddankiisa uu ka qabo ay gaarsiiday inuu waddan kale shidaalkiis iyo u qabsado u dhaco.
Waa garta.
Horta u fiirso.
Waa garta.
Qaanuunkan caalamiga oo lagu sheegayana qofkii xoog yar baa lagu qaadaa, horaan kaaga soo sheegay. Hana iila hadlin sida inaan anigu qoray xeerarka qaramada
Maya, ma waxaad leedahay marka xoog yarida Soomaaliya inta laga faa'iidaysto ha lagu soo dilo, wixii la rabaa laga samaysto?
Maxaa kuu dan aniga iweydii?
Maya, ma taasaad leedahay?
Maya.
Xoog yarideena inta laga faa'iidaysto in lagu soo dilo, wixii la rabaa laga samaysto miyaad rabtaa?
Wixiina dhibaa inala ka qabtaan.
Ya.
Wixiina
Waxaana dhibayaa waxa weeye dhibka nooga daran maxay tahay? Maraykan inuu waddankeena suu raba ka yeelo.
Siduu raba maahan.
Siduu rabo inuu ka maya maya Sida uu raba Maraykan inuu siduu adigu Maraykan ma xukuntid.
Sidaan rabnaa annagu.
Sida adigu aad rabtidna Maraykan yeel ma dhihi kartid. Inuu marka siduu hadduu doono Xasan Sheekh Maxamuud inuu soo xiro iyo hadduu doono inuu haddii Alla ku idmaayo midka adigu aad rabtid soo xiro, intaba inuu Maraykan suu raba ka yeelo, dhibka nooga weyn maxay tahay waddankeena?
Waddankeena Maraykan siduu raba kama ma yeeli karaan ku yidhi.
Haddaanu ka yeeli karinin, Xasan Sheekh Maxamuudna ma xiri karo, umana ogolinin. Qodobkaas waxaa fiirisaa Maraykan siduu raba waa hadda sida uu madaxweynaha Venezuela usoo xiray oo kaleeto inuu usoo xiro ciddii uu dhibsado inuu soo xiro way horta Maraykan siduu rabo. Adigu madaxweynaha aad jeceshahay, midka aad necab tahayna Maraykan shaqo kuma laha.
Waa run.
Ee ninkii asaga uu dhibsado unbuu soo xiranaya. Ee midka bislaa kaas dhibsaday iyo shacabka Soomaalida u daran yahay kaasi kusoo xiri maayo. Shacabka Soomaaliyeed u daran yahay hadduu kusoo xirayo, madaxa shacabkoodii xasuuqda oo maalin walba laysa.
Horta waxaan ka hadlayna waa lacala.
Ya, waa run. Lacaladii laftirkeedii ha malaynin inuu Maraykan leeyahay shacabka Soomaaliyed maxaa u dana. Weligiisna ma dhihin shacabkiisa xitaa maxaa u dana ma dhaho. Shacabkii Maraykanka maxaa u dana ma dhaho. Dowladda Maraykanku madaxdii shacabka Maraykan ay ugu jeclaayeen ayadaa dishay.
Sug, madaan kuu sheegaya, hadduusan maxaa u dana lahayn oo uusan diyaar u ahayn sharciga Maraykanka maba ku xadgudbi karaa Trumpka aad ujeedo.
Maya, maxaa u dana waa ku xadgudbaan.
Inuu ku sheego.
Waa ku xadgudbaan.
Ninka la yidhaahdo Mamdani, Zohran Mamdaniga muslimka oo anigu muslim baan ahaa lahaa, Trump volume-ka dheerayso, may maqashaa inaad idaawanayso waan hubaa dhahay.
Waxaas.
Oo dhahaya hadduu uu Netanyahu imaado New York waan xirayaa dhahay. Booliska gudaha aan ka adeejinaya. Muxuu u xiri waayey? Ma xiri karaa?
Waxaas sharciga Maraykanka waxaad ku xadgudbaysaba, xadgudubba waxaa ku ah dastuurka Maraykanka inuu Trump weeraro waddan kaleeto madaxweynahooda soo xiro.
Wuxuu diidayaa Waxaas waaba u furantaa, waa dastuurka.
Ma ugu qorna, xadgudubay ku tahay dastuurka Maraykanka.
Waa laga qaban haddii soo Danaha dibadda ah Maraykanka le sideedaba waa god kastaa loo gelaya.
Dastuurka Maraykanka xadgudubay ku tahay. Maya, dan Maraykan iyo dastuur Maraykan, dastuurka Maraykan waxaa ku qaladay in shacabka Falastiin la xasuuqo, waxaa ku qaladay inuu wadan kaleeto inta weeraro madaxweynahooda soo qabsado, waxaa ku qalada inuu sirdoonka Maraykanka.
Midda kale waxaad leedahay Trump dhib buu geystaad leedahay ama Maraykanku dhib buu geystaa.
Waaba dhiblowbe. Asalkaba dhibowba u samaysay shaydaan.
Soo maaha? Maraykanku ama Trumpka aad ujeedo kama suurta gasho wadankiisa inuu asaguna dhibaato ka geysto, dad kalena dhexdiisa ay dhibaato ka geystaan. Laakiin Xasan Sheekh maxaa ka suurta gasho mataqaan? Balaayo kasta oo u socota wadankiisa inuu usoo horkaco.
Xasan maqaldan yahay iyo maqaldan Xasan iskuma hayno.
Inuu wadankiisa
Xasan cidda ay wax ka dhexeeyaan oo wax wada leeyihiin waa Soomaali. Asaga iyo Soomaali baana ama isxiri kara ama isdili kara ama iska fidnay kara.
Sug, waa fiicantaa marka. Wixii Soomaali Xasan kala dhexeeyey ma aaminsan yahay inay kala dhexeeyaan? Ma ogolay?
Midkii uu aamini, qofkii uu waxduudsiiyo waxa u furan inuu iska dhacsho.
Sug marka. Markaan iska dhicinay, waxa ka dhalanaya miyaan aqoolanahay? Soo hore uma soo tijaabin oo uguma soo guban dabkaas.
Waa sax, laakiin waxa ugu daran waxa ugu daran waxay tahay in shisheeye inta noo yimaado oo madaxdeennii xirxiro, waddankeennii maamusho, khayraadkeennii la baxo, siduu doono ka yeelo, dowlad noo dhiso asagu, haddii Alla ku u yidhahdo anaa madaxdiin ah.
Maalin kasta
War waxaasi wax caqliga Soomaaliga ka dhaadhici kara ama Soomaali laga gadi karo?
U kaadi marka.
Waa hubaa qofka Xasan ugu necab Soomaali ya inuu maanta markuu Maraykan Soomaaliya madaxweyneeda iska horta inuusan qaadan karin waa hubaa. Oo Soomaali Venezuela maaha, Soomaali ma ahan Venezuela.
Waliba anigu ma qaadan karaad leedahay. Anigu waan u dhaaran karaa inay u sahlan tahay, oo weliba waxaan aaminsanahay inaan xitaa 10 qof aysa u dhaawacmayn. Aan aaminsanahay Xasan Sheekh Maxamuud iska daa in xataa
Xageena ka qaadanaya? Ma asagoo safarahoo Washington maraya xiranaya?
War maya, albaabka inta la soo waco yaa waxaa loo tilmaamayaa albaabka, waxaa loo tilmaamayaa jeelka.
Waa garta.
Isi soo xir baa laleeyahay.
Waa garta, inta la siro.
U tag baa laleeyahay ninka la yidhaahdo Nicolas Maduro, isagaa tigidka iska bixinaya, weliba diyaaradda raacaya oo kala.
Hadda waxa aad ka hadlaysa haddayba sidaas tahay Maya.
Waxaan kuu ogahay Itaaliyaradiis.
Maya, arrintu hadday sidaas tahay, Xasan inuusan waxba ahayn.
Yuu isku hadlaynaa midda kale. Sug, waxaa la yidhi Waxaa la yidhi ninkii keligii maalootiyaa meel xun waa u halis.
Soomaali buu isku hadlaynaya. Aad iyo aad.
Soomaali ninkan waa ka quusatay.
Si fiican.
Wax ay ku falayaanna male. Maanta inuu dhintay inuu nool yahay iskugu mid.
Waa gar.
Anaa haddaba huba haddaad adigu maad aragtay maxaan ku yidhaahdaa?
Xasan sidee isugu mid ku tahay inuu dhintay inuu nool yahay? Su-aalaan ku weydiiyey. Adu hadda inay dowladda Soomaaliya sideeda ahaato oo madaxdeedu la isbedelo oo doorasho dhacda ma rabtaa?
Haa.
Ya.
Haa.
Hadduu Xasan Sheekh Maxamuud dhinto haddeer, sidee loogu heshiinayaa doorasho?
Xasan Sheekh Maxamuud?
Ha.
Anigu hadda dhimashadiisa gaar.
Maya, hadda inuu dhintay in qofka Soomaali ugu neceb qof kasteeto dalkiisa Isku kaamid.
Isku kaamid. Habaari maayo laakiin.
Waxaysan isku kaamid u noqon karin mataqaana. Haddii uu dhinto madaxweyneedkiisii oo dhammaanin, buuq waxaa ka dhalanaya fidno ah oo dadka Soomaaliya sidee u xil jecel yihiin waa aragta, soo maa?
Waa run.
Waxaa fiican qofka Xasan ugu necebo dalka Soomaaliya laakiin jecel, waxaa u fiican inuu Xasan markuu madaxweyneedkiisa dhamaado doorasho dhacdo.
Ma dhacaydaba.
Haddii xitaa hal sano uu ku darsado, asagoo meel dhex maraya inuu dhintaa ka xun.
Ma dhargayo.
Ya.
Ma dhargayo.
Fiiri day.
Hal sano.
Mushkiladda anaga noogu daran waxay tahay mataqaanaa inaan gaab galno.
Waa la heshiinaya.
Ya.
Waa la heshiinaya.
Ma la heshiin karo.
2000 ma dhiig baa ku daatay?
Ya.
2000.
Waxay ahayd dhiig asagoo dhiig bax Soomaaliya xilligaas waaba dhiig baxaysaba. Meel kasta qabqab la haystay.
Kursi la isku dilay. Kursi meel la isku dilay.
Kursi waxaan ahaynba Soomaaliya iskuma dilinba.
Maya.
Kursi waxaan ahaynba Soomaaliya soddonkaas dagaalkiisa.
Iskuma dilin. Midda kale waxaan kuu sheegaya, madaxweynaha Soomaaliya anugu aan leeyahay la soo xiro ma ahan madaxweyne fiican, maaha madaxweyne quban, maaha nin caqligiisa iyo garaadkiisu sog Soomaali anfacaya maaha.
Maya. Ninka aad leedahay soo xir midka xun, midka xun soo xir ninka aad leedahay, midka fiican maadaa ka celi kara markaad u fasaxdo inuu sidee uga celi karta?
Waa Haa. Taariikhdan kaaga sheekaynaya, horaanba uga ceshaday bas Caydiid yaa ka difaacday.
Ya.
Caydiid ninkii ahaa hadda qabiil kasta maanta waa sheegtay.
Sidee ku sheegtay?
Reer kasta wuxuu yidhi Caydiid annagoo ahaa, annagu nala joogi jiray, annagu nala noolaan jiray, annagaa difaacnay. Qolo kasta waa sheeganaysa.
Ma ha sheegatee.
Waa sax.
Soomaaliya difaacday.
Janan buu ahaa Soomaaliya.
Qodob. Haddii Caydiid shalay la xiri lahaa, Xasan Sheekh Maxamuud xiritaankiisa maanta waa furnaa lahaa. Maraykan wuxuu doono dalkeena ka samaysan lahaa. Haddii Xasan maanta la xirana, madaxweynaha adduunyada ugu jeceshaa kama difaaci karta Maraykan. Sababtay tahay maba helaysidba oo xukun sida uu hadda u leeyahay anigaa shidaalka Venezuela gadaya ayuu dalka Soomaaliya dhan u iibinaya, u kala gogoynaya, suu raba uga yeelaya.
Islu goyn. Xasan Sheekh Maxamuud waddankan halgamayaashiisii, dadkii usoo halgamay sida hadda Caydiidkaas oo kale, xataa magacooda in lasoo qaado dhimasho ka xigaa ma ogola hadduu awoodo.
Waaba dirireen Caydiida, waxba lagu leeyahay Xasan 4 biloodkiiba ku jiray.
Caydiidkan sheegay la diriraya isagoo la safan reer galbeed.
Haad Haad Xasan iyo Caydiid raggii diriray waay.
Waa oga.
U fiirso, laba nimoo dirirtay oo ilma adeer waxaana ka dhexeeya kuu sheegay ay ku dirirayeen. Labadaba dalka Soomaaliya ka dhexeeya. Ya Maraykan lama lahayn dalka Soomaaliya, Rangers lama lahayn, haddii Alla ku idmaayo balaayadu u wata lama lahayn.
Haddaysan la lahayn.
Labadoodaas laba nimoo ilma adeer oo wadanka Soomaaliyeed ka dhexeeya wey, xaq bayna u leeyihin. Hadday isku fahmi waayaan, waxaa la yidhi laba dhaxal isku haysa haddaad aragtid, dhalashadooda laysma weydiiyo.
Intay isu jirtay?
Ha, intay isku jirtaana lama yidhaahdo. Waxay isku hayeen waa dhaxalkii awowgood. Waxay isku hayeen waa xukunka dalka.
Ma ahayn. Taariikhda ha marin habaabin, dadaana maqlaya. Waxay isku hayeen aan reer galbeed u shaqayno, hana la isticmaalsado iyo nala gumaysan maayo isku haysteen.
Iskuma hayn.
Cali Maxamed Geedi yaa soo dhisay?
Ma Cali Maxamed Geedi.
Sulx maxay ahayd?
Cali Maxamed Geedi.
Iga sheekay, Sulx maxay ahayd?
Fiiri, Cali Maxamed Geedi xilligaas wuxuu jira ma ahayn Soomaalina.
Cali Maxamed Geedi.
Soomaalina sideedaba.
Cali Mahdi Cali Mahdi.
Cali Mahdi waxaa dhisatay manifesto Soomaaliya Jabuuti kusoo dooratay, taariikh la yaqaano wey Cali Mahdi taariikhdiisa. Cali Mahdi waxaa soo doortay UNC da Caydid hogaaminayay ayaa wax ka soo dooratay.
Maya.
Taariikh saxa wey, Jabuuti kusoo doorteen. Cali Mahdi Soomaaliya dhisatay.
Ma dhisan. Maskaxda ka dambeysay.
Marka waxaad leedahay Maskaxda ka dambeysay manifesto ahayd.
Manifestay ahayd.
Asalkii hore Soomaaliya.